Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashina u qaybisay dad barakacayaal oo ku sugan gobolada Mudug iyo Nugaal. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuunow.
Hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa hay-adda Direct Aid ee dalka Kuwait ayaa waxay raashin qaybin ay ka samaysay deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobollada Mudug iyo Nugaal, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa degmada Buurtile, Bacadweyn iyo Kalkacyo. Magaalada Buurtile oo ka mid ah magaalooyinka ciriiriga badan oo ka jira ee barakacyaashu ay ku sugan yihiin, islamarkaasina dad badan oo xoolahooda ay ku soo dhammaadeen abaarta, ayaa waxaa 500 oo qoys oo ku sugan halkaasi loo qaybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale deegaanka Bacadweyn ayaa waxaa loogu qaybiyey dad gaaraya 300 oo qoys raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaas isugu jiray bariis, bur iyo sokor iyo weliba caano iyo saliid. Sidoo kale magaalada Kaalkacyo ay gaareen barakacyaasha aad u tiro badan ayaa waxay hay-adda Tadaamun ay gaarsiisay 700 oo qoys raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka mid ahaa bur, bariis, sokor iyo saliid iyo sidoo kale caano. Waxaana goobta lagu qaybinaya raashinkaasi joogay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo weliba madaxda hay-adda Tadaamun iyo wafdi ka socday hay-adda Direct Aid ee dalkaasi Kuwait, waxayna dhammaantoodba ay ka mahad celiyeen sida ay dadkani ugu qaybinayaan raashinka. Guddoomiyaha uu sheegay inay dadkani ay yihiin dad u baahan in la caawiyo. Hay-adda Direct Aid waxay furtay howlgal gurmad, islamarkaasina ay ugu magacdadhay sidii ay u caawin lahayd walaalahooda, iyagoona sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.